Adigoo odhan kara Ramadaan mubaarak, maxaa kugu kalifaya in aad tidhaahdo Ramadaan kariim? Adigoo odhan kara Jimca mubaarak, maxaa kugu kalifaya in aad tidhaahdo Jimca kariim? Kelmaddan kariim ma og tahay in ay khalad tahay marka loo adeegsado Ramadaanta ama marka loo adeegsado Jimcaha? Khalad bay noqonaysaa. Waxaana sax ah markaad qofka ugu hambalyeynayso bisha barakaysan ama Jimcaha aad ugu hambalyeynayso, qaabka saxda ah waa qaabkan: adigoo idhaahda Jimca mubaarak ama adigoo idhaahda Ramadaan mubaarak. Qaabkaasu waa qaabka saxda ah, waana qaabka wanaagsan, waana sifada toosan ee la rabo. Balse sifadan haddaad u isticmaasho Jimca kariim ama Ramadaan kariim, yacni waa sifo khaldan bay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa kariim ah, asaga ayaa sharaf oo dhan yeeshay, asaga ayaa deeqsi noqday. Saa laajigeed laguma tilmaami karo oo lama odhan karo Ramadaan kariim ama lama odhan karo Jimca kariim, lama odhan karo. Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa kariim ah, culimo badanna waa ka hadashay.